Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii hooyo ku umushay isbitaalka, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhalaanka, ay isku dhex daldashay gudaha isbitaalka. Nimco Jaamac Yuusuf oo ah hooyo 7 cisho ka hor ku umushay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa meedkeeda laga helay qaybta dambe ee isbitaalka kadib markii ay isku daldashay xalay gelinkii dambe. Kadib markii ay isdaldashay xalay gelinkii dambe. Dhacdadan ayaa sababtay in hooyada ilmaheeda ay soo wajahday xaalad caafimaad, iyadoo ay ku adkaatay inay hesho qarashaadkii ku bixi lahaa daawooyinkii u baahnaa ilmaheeda. Ugu dambeynna hooyada oo danyar aheyd ayaa go'aansatay inay isku daldasho geed weyn oo ku yaala gudaha isbitaalka guud ee Hargeysa. Maamulka isbitaalka guud ee Hargeysa ayaana war ka soo saaray hooyada isku dhex dishay gudaha isbitaalka.
Hooyadaasi iyadoo uur labay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay, iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Markii hooyadaasi dhashay, ilmuhu wuxuu u baahday inuu oxygen, muxuu ahaye, lagu xidho, wax loo yaqaano respiratory distress. Wuxuu loo wareejiyey qeybta mujada caruurta yaryar ee aan, muxuu ahaayey, sadkoodu aanu dhammaystirnayn ama wax loo yaqaano IUGR ama bil ka yar ayaa la geeyey. Hooyada runtii halkaasay ayadii ilmaheedu oo caafimaad qaba ay joogeen. Wax dhibaato ah oo ay hooyadaasi muddada ay taallay cusbitaal ay qabtay ma jirto. 7 cisho ayay hooyadu cusbitaalka ku jirtay. Waxaa la joogay ehelkeedii baa la joogay, waxaa la joogay dad kala duwan oo labadii dhinac ee faamiligeedaba way la joogeen. Sida markay warbixinta noo sheegeen shaqaalaha cusbitaalka, hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaato ayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xalay toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii, hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay. Markii aan laamaha booliska loo yeedhay, qolada CID dana loo yeedhay, ay baaritaan bay sameeyeen. Warbixinta hooyadu runtii intaas baan ka cusbitaal ahaan ka ogeyn. Wax dhibaato ayoo ay hooyadaasi cusbitaalka ay ka sheeganaysay ama ay ka sheegatay oo duruuftaa jiray may jirin. Markii laamaha booliska loo yeedhay, baaritaankii ay sameeyeen, eheladii faamiliga la ogeysiiyey, eheladii faamiliguna booliiskay u tegeen, baaritaankii booliiska la wareegay iyo CID da. Waxaana loo keenay warqadii CID du oo faamiligu inay qaateen in hooyadaasi runtii ay u geeriyootay. Waa hooye hooyooyinkeena ka mid a. Waxaan rabnaa uun inaan warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland u xaqiijino hooyadaasi wax duruuf haba yaraatee dhaqaale oo waktigaa haba yaraatee ka cabatay muu jirin, se warbaahintu u dhigtayna haba yaraatee may ahayn.
Ilmaha yar oo ay dhashay hooyo Nimco ayaa haatan waxaa lagula tacaalayaa qaybta NICU da ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo xaaladiisa caafimaad ee aada u liidato.
Maalinta aada hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.